Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qarteyda qaaliga, waa idin salaamay dal iyo dibad meeshaad naga daawanaysaan ba soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan muuqaaladii hore waa ka duwan yahay oo ka xiisad iyo xamaasad badan yahay. Runtii maanta waxaa meeshaan wada fadhiya dad lajama ah oo adinkoo dhan wejiyadooda markaad aragtaan aad durbadiiba qof walba waxa uu sameynayay wanaagiisa iyo shactiradiisa ee niyadiina kusoo dhaceyso. Aan ka bilaabo dhankaas midig, waxaa fadhiya saaxiibkayga Saadaamkiyo, waxaa ku xiga daacigeena, waxaa dhinacan iga jiro saaxiibkayga Bilaal Bulshaawi oo ah madaxweynaha TikToka. Waxaana ka harin wiilkayga oo TikToka ayaantan wacdaro cusub ka wado, Mursal. Maanta inta waxaan u wada fadhinaa waxay tahay in arrintii aad naga wada sugayseen iyo wanaaggii iyo farxaddii iyo kalkaceelkii qof walbaba uu qabay inaan anagoo dhan idin wada muujino. Maxaa yeelay anagoo dhan waxaan isku wada baranay waa wanaag. Markii la dhahayo taageerayaasheeda waxay yihiin familkayga. Aniga maanta guri kuma wada noolin, laakiin waxaad jeceshihiin wanaaggayga. Haddii aan lii xumeyna waad ii dagaalamaysaan. Alxamdulilah, horta maanta Ilaahigana kulmiya mahad iska leh. Intaas kadib waxaan mikrofoonka u dhiibi doonaa daacigeyga, kadib Bilaalaan siin doonaa, annagaana sii qaadan doono. Aadayna u mahadsan yihiin maadaama labadood intaan u wacay ee ay ajiibeen ee weliba fadhigayga igu imaadeen. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Allah ku sharfo daacigeyga, waan ku mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad sidaad ii ajiibtay. Allah kuu ajiibo. Marka hore adigaan ku siinayaa.
Waay, naxmadu wanusali calaa rasuuli lkariim. Alxamdu lilah, ilaah baa mahad iska leh. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: laa khayra fi kathiirati min najwaakum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilaahay baa mahad iska leh. Habeenkaas kulan kale, habeen kale iyo waqti kale Ilaaha isku keenkeenay. Walaalayaal, waxaan halkaa u fadhinaa waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu tilmaamayo kulamada dadku ay kulmaan, wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala: kulan dhammaantii khayrba ma le baa Ilahi subxaana wa tacaala yidhi. Si guud khayr uma laha, ilaa marka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka soo reebay meel sadaqada Ilaahay lagu amrayo dadka, iyo meel wanaaggiina lagu amrayo, iyo meel dadka lagu heshiisiinayo. Insha Allah biidn illahi tacaala, waxaan kulligiin idin leeyahay, aniga iyo walaal Bilaal Bulshaawi aad taqaanaan, waxaa yar jirtay xoogaa isfahan waa aaladda TikTok adaadka u isticmaashaan mar ama social mediaha naga dhex dhacay. Alxamdu lilah, Ilaahi subxaana wa tacaalana waa noo soo dhameeyey. Walaalka qaaliga ah, Ilaahi subxaana wa tacaala wixii caloosha aan isugu haynay oo dhan Ilaahi subxaana wa tacaala waa naga tiray. Lagaba yaabaa horena inaysan uba jirinba wax caloosha idinku bulshadiinu aada yar eegeyseen ee sugayseen, walaakin insha Allah biidn illahi tacaala Ilaahi subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Insha Allah walaalkeena waxaan leeyahay cafis iyo masaamax. Insha Allah wixii khaladii hore xaggayga ka dhacay waad naga cafinaysaa insha Allah biidn illahi tacaala, wixii xaggaagana cafis iyo masaamax insha Allah. Jazaka Allah khayran jazak.
Markaana mikrofoonka waxaan u dhiibayaa saaxiibkayga Bilaal Bulshaawi.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanaha caawa walaalkay Daaci Mukhtaar, Sidaam Keyow, Mursal iyo Baabajey oo hooshaan quruxda badan la soo agaasimeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo howshaan quruxda badan lahaad agaasinteen dhammaantiinba. Sida uu Mukhtaar idiin sheegay iyo Baabajeyba, waxaa halkaas ku dhammaaday wax walba ee dadku annaga naga tuhmaayeen. Ma jirin annaga wax dhexdayna yiilay, laakiin waxaa dhici karta inay jiri karaan in dadku wax nagu tuhmayaan in annagu dhexdayna ay wax ka jiraan. Wax walba waa la tiray, wayna dhammaadeen. Aniga iyo walaalkayna agtiina hadda wixii ka dambeeyo nadiifaan ka nahay. Horena waxaan nadiif ugu ahayn annaga shakhsiyadeena. Insha Allah dhammaantiin aadaa umahadsan tihiin dareenka quruxda badan lahaad kusoo bandhigteen howshaan. Waxaana rajeynayaa inaad naga aqbali doontaan, idinkuna nagu cafin doontaan howshaan aan caawa qabanay oo iscafinta ah. Walaalkayna hayga raalli ahaado, aniguna raalli ayaan ka ahay 100%ba.
Inaad isku istaagtaan.
Hay hay hay.
Maasha Allah, Bilaal iyo daacigayga, horta labadiinaba adaa umahadsan tihiin. Annaga waxaan indho u nahay bulshada. Bulshadana waxay mar walba nagu amraayaan amaba ay noo soo qorayaan inaan isku keenno labadooda. Dadka aragti annaga aanan lahayn mararka qaarkood ay leeyihiin. Horta aadaa umahadsan tihiin intii igu dhiirigelisay. Aniga keligeena shaqadaa ma soo qabanin, dad badan oo hadda kaamirada aan ka muuqanin aa shaqadan soo qabtay. Sadaamkiyo iyo walaalkayga Mursal oo ku celceliyay arrintan kuna adkeeyey. Caliyabna, maasha Allah, kaamirada oo gadaasheeda uu joogaa, laakiin aad buu ugu faraxsan yahay arrintan caawa kulankan oo weliba casho sharafeedka ah.
Wuxuu ka qiimo badan yahay wax badan annaga hore aan usoo sameynay. Wuxuuna ugu qiimo badan yahay waxay tahay, siduu daacigeena sheegay, islaax baynanaas oo ah waxa ugu wanaagsan. Kulan kheyr ma keeni karo ilaa wax Ilaahay lagu xusaayo amaba Ilaahay lagu wanaajinayo aanan ka ahayn. Markaan waxaan siinayaa Sadam Kiyo, maadaama Mursal uu ka weyn yahay.
Mursal waxaa waaye 2 sana noo dhexeyso, anaa ka weyn. Marka asxaabta aad salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Caawa wallaahi run ahaantii aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalaheena aan jecelnahay Bilaal Bulshaawi iyo Daaci Mukhtaar inay isku imaadaan oo ayna heshiiyaan. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa waaye walaalkeen Baabajey iyo Mursal iyo Cali iyo dad badan oo Liijabra kamid yahay oo ka shaqeynay si aan iskugu keenno walaalaheena Bilaal Bulshaawi iyo Daaci Mukhtaar. Aadaan ugu faraxsanahay walaalkeen.
Maasha Allah, waa kaaga mahadcelinaa Sadam. Mursal, haye.
Awalan waan hadli karaa. Awalan Ilaahi subxaana watacaala leh amaad iska leh kulankan anaga meeshaan nasoo waafajiyey. Kulamo la kulmana kii ugu fiicnaa waan dhihi karaa, because of laba qof oo walaalo ah, muslimiin ah, aa la raali gareynaya, micnaha meel kulan isku raali gareynaya. Ani Bilaal Bulshaawi sidaan ka aqaano waa nin aad u wanaagsan, aad u qalbi fiican. Sidoo kale Sheekh Mukhtaarne waa nin aad u wanaagsan, asna aad u fiican. Laba nin oo wanaagsan keliya waxa yar oo waxaa soo dhex gashay xurguf yara. Wanaagoodana waxaa ku caddeynayo iyo inuusan dagaalkaas uusan ahayn mid aad u sii weyn inay soo ajiibeen maanta goobtii labadooda lagu heshiisiinayo. Ilaahi subxaana watacaala mahad iskale. Sidoo kale walaalkay Baabajeyo arrintan number one ka ah qabanqaabiyaha, isagana aadaan ugu mahad celinaya. Arrintana waa noo dhammaatay, labada walaalna waa ugu hambalyanaya maadaama ay heshiiyeen.
Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale. Anigana aad baan ugu faraxsanahay inaad isku imaadaan labadiina. Waxay ii tahay wax weyn, waxay u tahay bulshaweynta wax weyn. Maxaa yeele daaciga wuu laaban rabaa, wuxuu u laaban rabaa meeshii uu ka imaaday. Bilaalna halkii uu jooga ayuuba joogi rabaa, shaqadiisa wataa. Marka Ilaahay qof walbaba wanaagiisa, ixtiraamkiisa, qadarintiisa, sharaftiisa Ilahay kor ha ugu sii qaado. Annaga waa idin jecelnahay, wanaaggiinaan jecelnahay, ixtiraamkiinaan jecelnahay, qadarintiinaan jecelnahay. Aniga maanta kulankan ma samayn lahayn, waxba has dhihina Baabajiyaa sameeyey, ma samayn lahayn haddii Bilaal intaan u bandhigay xalay oo weliba isla markii iga ajiibi lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma kaftamaayey, igama ahan Bilaalaa ku hor fadhiya wax sheeg igama ahan. Ilaaha i maqlaayo, waqtiga aan soo wacay waa idin tusi karaa. Bilaal codaan u duubay, waxaan dhahay: "Bilaal, arrintaasaan rabaa inaan guda galo, walaalkee ma iga aqbasho?" Wallahi wax kale iguma jawaabin. Wuxuu yidhi: "Intee ku qabanaysaa? Inteen kuga imaada? Saacaddana iisoo sheeg." Kheyr Allah siiyey daaciga iyo Mukhtaar. Bilaal waxaa horeeyey, Bilaalaa ii horeeyey. Isla markii daaciga haddana dhahay: "Waxaad ii soo bandhigtay ma kaa diidin, xaggeen kuga imaadaa? Saacadda ii sheeg." Taas waxay ku caddaynaysaa labadoodaba inay yihiin dad qalbi xabxab ah oo wanaagga jecel. Ninkan weligayaan isnaqaanay, kheyr Allah siiyo, waa nin ixtiraamkiisu aad u badan yahay. Wuu kula fadhiyaa, ammaan ahaan uma ammaanayo. Ninkan walaalkayga daaciga ah wax yaraa isnaqaanaa, laakiin waxay u eg tahay maalintan dhashay ilaa iyo hadda inaan isnaqaano. Markuu cod iisoo duuba amaba isoo wacaayo, waxaan walaal ahayn weligiisa ma dhihin. Ilaahay wanaagaaga jasiis ha ku siiyo. Waad ku mahadsantahay sidaad iisoo ajiibtay, adigana sidoo kaleete. Kulankeena intaan kusii gabagabay aan kusoo gabagabaynayna, ma sii dheereynayno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina ka wada shaqeey. Waxaan iyo keligay ka shaqeey ma ahan. Waxaan jeclaan lahaa inaad noo duceyso.
Bismillah. Kolley lasna shay walaysa lana shay, Allahu rabbuna kulu shay. Dadka naga qiimaha badnaayo dhan baad ku joogtaan, waa fadhidaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa awalan, alxamdu lilah, athanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal ly slam. Dembigeenana Allaha dhaaf. Kulankaasaad usoo qaban qaabiseen ee kheyrka ah, Ilahi subxana wa tacala idinkana Allah idinka aqbalo. Annaga iyo walaalkeena Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa jannada ku kulma, saan laabta isku gelnay jannada laabta isugu geliya Allah inaga yeelo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bifadlihi wa manihi wa lutfi laabihiina waasac Allaha ka yeelo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa majmacaasaan ugu kulanay kulligan jannat lfirdows alacla Allah inoogu kulmiyo. Jannat lfirdows alacla Allah inoogu kulmiyo. Ducaad la aqbalay kulligan Allah inaga yeelo. Ilaahi subxana wa taala dhammaanteen Allah ina shaqaalaysiisto. Ducaad kulligan Allah inaga yeelo. Kuwa diinta Ilahay ku yeedha Allah inaga yeelo. Nabiyullaahi Moxamed alayhi salatu salaam waddadiisa kuwa Mara Allah inaga yeelo kuwa Nabi Moxamed alayh salatu salam xawdkiisa ka cabay, gacantiisa kaga caban Allah inaga yeelo.
Aamiin.
Dhammaantiin intiina xaasaskaan lahayna xaasas wanaagsan Allah siiyo.
Aamiin.
Inta xaasas kalena xaasaskooda quruxda Allah u siyaadiyo.
Aamiin.
Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa annagana camalka ikhlaas Allah nooga yeelo.
Aamiin.
Camalka ikhlaas Allah nooga yeelo.
Aamiin.
Riyaa iyo sumcadna Ilahay nagama geliyo.
Aamiin.
Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed, aakhiru dacwana alxamdulilah.